Jannadu waa meesha loogu talagalay dadka Ilaahay ka baqa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walanicma daaru lmuttaqiin." Waxa wanaag iyo khayr leh daarta dadka Ilaahay ka baqa. Ilaahay markaasuu tilmaamay daartaa waxay tahayo: "Jannaatu cadnin tajrii min taxtiha alanhaaru lahum fiiha maa yashaauuna khaalidiin." Aayad kale Ilahay wuxuu leeyahay: "Ina almuttaqiina", muttaqiinta waxa u sugan, waxay ku sugan yihiin, "fii jannaatin wanahar fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir." Waxaasoo khayra marka wuxuu ku sugan yahay taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taqwadu waxay ka mid tahay furayaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofku wax kasta ugu yasiro, oo Ilaahay irsaaqad waafiro waasica uu ku siiyo, ajar aada u fara badanna uu ku siiyo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waman yattaqi illaaha", qofkii Ilaahay ka baqa, "yajcal lahu makhraja", wuxuu Ilaahay u yeelayaa meeluu ka baxo dhib kastoo la kulma, "wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib", meeluusa irsaaqad ka filanayninna Ilaahay irsaaqad ayuu ka siinaya. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waman yattaqi illaah", qofkii Alla ka baqa, "yajcal lahu min amrihi yusra", arrinkiisa wuxuu ka dhigaa mid aada yasiir u ah oo aada u fudud. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waman yattaqi illaaha", qofkii Ilaahay ka baqa, "yukafir canhu sayi'aatih", dunuubtiisa ayuu Ilaahay dhaafaa, "wayucdim lahu ajra", ajar aada u weyna Ilaahay wuu siiyaa. Taqwadu waxay ka mid tahay sababaha barakada qofka u soo jiida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Ahla alquraa", dadka qaryooyinka degan haddii Ilaahay aamini lahaayeen kana baqi lahaayeen, Ilaahay wuxuu yidhi: "Lafataxnaa calayhim", waxa u furi lahayd, "barakaatin min alsamaa'i waalard", barakoyn oo cir iyo dhulba uga imaanaya ayaa u furi lahayn haddii Ilaahay rumayn lahaayeen, Ilaahayna ka biqi lahaayeen. Taqwadu, sida hore usoo tilmaamnay, waa xijaab qofka ka xijaabaysa dunuubta inuu ku dhaco iyo macsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi: "Ina aladiina attaqow idaa massahum taa'ifun min ashaytaani tadakkaruu." Hadduu wax yaroo shaydaanka xaggiisa ka imaaday uu qofku taabto, markiiba way xasuusanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wayna u laabanayaan. Faidaa hum mubsiruun, waaba ayagoo si fiican wax u arkaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisa ayaa arrinkaas lagu helaa. Shaydaanku markuu waswaasku soo geliyo ama mashruuc xaaraan ah oo ribo iyo balaayo ku jirto uu kuu qurxiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siinayaa cilmi iyo aragti aa ku galagaratid oo uga istaagtid. Xataa waxaa laga yaabaa shaygii oo aa ku dhaqaaqday oo niyada aa goysay inaad samaysid inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa hor istaago, lianna waxaa ahayd qof Ilaahay markasta ka baqa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qalbigiisa ku wayahay. Maxabada Ilaahay iyo jaceylka Ilaahay waxaa lagu helaa taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: "Balaa man awfaa bicahdihi wattaqaa faina Allaha yuxibu lmuttaqiin." Dadka muttaqiinta oo Ilaahay ka baqa Ilaahay uu jecel yahay, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. "Ina Allaha maca aladiina attaqow", Ilaahay wuxuu la jiraa dadka Ilaahay ka baqa, "waaladiina hum muxsinuun." Taqwada waa waxyaalaha looga badbaado waxyaalaha halista ah iyo halaaga bani aadamka ku dhaca. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya." Arrinkaas wuxuu yidhi siraadka dadkoo dhan way wada mari doonaan ayuu Ilaahay yidhi, waana arrin uu Ilaahay gooyey. Ilaahay wuxuu raaciyey: "Uma nunaji aladiina attaqow." Markii siraadka la maro waxaa badbaadinaynaa kuwii Ilaahay ka baqay, "wanadaru aalimiina fiiha jithiya." Aayad kale Ilahay wuxuu leeyahay: "Wayunaji allaahu aladiina attaqow." Ilaahay wuxuu badbaadinayaa kuwii asaga ka baqay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabta maalinta qiyaama ka badbaadinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muttaqiinta ah ayagoo wufuud ah ayay maalinta qiyaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u imaanaya. Ilahay wuxuu yidhi: "Yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda." Wafdiguna waa qof la sugaayo karaamayntiisa oo la jecel yahay, asagana qofkuu u socdo uu ka rajaynayo khayr oo dhan. Marka dadka mu'miniinta ayagoo wufuud ah.
Oo muttaqiinta ah ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo u tagaya. Jannadu waa meesha loogu talagalay dadka Ilaahay ka baqa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walanicma daaru lmuttaqiin." Waxa wanaag iyo khayr leh daarta dadka Ilaahay ka baqa. Ilaahay markaasuu tilmaamay daartaa waxay tahayo: "Jannaatu cadnin tajrii min taxtiha alanhaaru lahum fiiha maa yashaauuna khaalidiin." Aayad kale Ilahay wuxuu leeyahay: "Ina almuttaqiina", muttaqiinta waxa u sugan, waxay ku sugan yihiin, "fii jannaatin wanahar fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir." Waxaasoo khayra marka wuxuu ku sugan yahay taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga baqo. Qof kastaoo inaga nagamida waxaa la rabaa naftiisa, Ramadaan waa dhammaadaye, inuu dib u fiiriyo wixii uu sanadkii hore ku dhacaayay. Sanadkan ma u fududahay inuu ku dhaco, mise taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qalbigiisa ku weynaa? Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wamaa qadaru llaha xaqa qadri." Ilaahay qadarkuu lahaa maysa qadarinin, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ha fiirinin macsida yaraanteede, waxa fiirisaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynaantiisa oo aa caasinaysa.